Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabto. Haddii ay dhibaata ku haystana, Ilaahay sida ugu fudud kaaga dulqaado. Haddii aad bashbash iyo barwaaqo ku jirtana, Ilaahay ha kugu wado nimcada aad ku jirto. Waxaan rabaa maanta in idinka dabageeyo weerarkii ugu dambeeyey, xaaladda Ceerigaabo cakareed iyo halka la isla marayo. Arrin lama filaana oo waxa weeyaan dad badan ka yaabsatay oo ay sameeyeen maamulka ka talinaya halka iyo Ceerigaabo. Sidoo kale waxaan rabaa in iyadana isku dul taago bal hadda cidda nabadda magaalada diidan, iyadoo ay tus oo ay taabsiya oo wax waliba waxa weeyaan caddaymaheedii ay wataan ayaa rabaa taana in isu kaa dul taago. Waxaa kaloo intaa ku raacda halka uu iminka xaalku maraya iyo halka giraantu asla biloonayso, sida ay wax noqon karaan. Intaasoo dhan waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo, laakiin intaa kor muuqaalka iga sii sheergalay. Sidoo kale bahasha like leeyahay waa hiila, iyadana ku qabo. Haddii aad nagaga xidhan tahay halka iyo YouTube aad bahdii hore ahayd, waad mahadsantahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir, waa kuu baahannahay. Facebook haddaad naga daawanaysana, aad iyo aad baan idin kugu mahad celinaya. Waaya, intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa bal haddana idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey iyo halka la isla maraya Ceerigaabo, si aynu isula jaan qaadno. Aan kow ka soo bilaabo. Dagaalkii shalay tolo dhacay waxaa lagu qabtay maxaabiis. Maxaabiistii shalay dagaalka lagu qabtay ee xalay tolo xidhnaa saaka ooda laga qaaday. Maamulka ka talinaya halkaa iyo Ceerigaabo waxa weeyaan saaka wax alaaliya wixii shalay dagaalka lagu soo qabtay ee Ceerigaabo ku xidhnaa oodaa laga qaaday. Nimankaa iyadaa sababta loo fasaxay la garan mayo. Waxa weeyaan nimankaasi niman dagaalamayay bay ahaayeen. Nimankii shalay toole ay 11kii ilaa iyo labadii iyo dheeraad ay isku jireen ciidankay ahaayeen. Wixii dhintay mooye wixii kale waa ti la soo qabtay, iyagoo hubkoodii iyo qoryahoodii iyo nidaamkoodii ay sitaan, oo waxa weeyaan ragga qaar ay ka tirsanaayeen ciidankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mushahar qaadan jireen oo lasoo qabtay ayaa haddana maanta la sii daayey. Lama yaqaano sababta loo sii daayey, lama yaqaano waxa lagu bedeshay, lama yaqaano. Dad badan baa la yaaban amuurtaasi say ku dhacday Ceerigaabo maanta. Horta dhacdadaasi waa ka dhacday. Nimankii markii sidaa ooda looga qaaday waddadaasay saa isu dhigeen, xataa aa yari may socono, way yaaceen oo daantaa kale u tallaabeen. Waxaa la sheegay nimankaasi say usii ordayeenna xabaalaha tageen. Aan halkaana war idinku noqdo. Waxa weeyaan horta mid waan ka cudur daaranaya. Shalay tole dhimashada shan baan idinku sheegay. Meheraddu waxay isku daydaa 100% warka idiin soo gudbinaysaa inuu run noqdo, laakiin waan qaldami karnaa. Maadaama aanaan meeshii joogin, marmarka qaar warka naloo soo gudbiya waxbaa ka qaldami karaa. Shalay tole waxaan idiin sheegay inay shani dhimatay, laakiin waxaa dhimatay afar. Halkaa waxa weeyaan waynu isla fahanay. Dhimashaduna afar bay ahaayeen, gabadh baa ku jirtay. Markaa saddex isku dhinaca oo kasoo dagaalamayay koonaha ah iyo inantaasoo ay xabaddu qaadatay oo Muuse Ismaaciil ah ayay ahaayeen. Saaka waxaa la doonayay markaa in meydadkii la aaso. Xabaalihii markii la tegey, inanta waxa weeyaan qolada inantaa ku horreysay xabaalaha, iyagoo xabaashii ay qodeen oo ihilkii unu hadhay, ayaa nimankii kale ay waxa weeyaan saddexda nin ka dhinteen meeshii yimaadeen iyagoo hubaysan oo qoryo sita. Kuwa kan waxa weeyaan meesha tegay inanta soo aasayeyna waxba may sidanin. Markay arkeen nimankan hubaysana xabaashii yimi, xabaalihii yimi, way ka soo yaaceen oo magaalada ay soo galeen. Waxay dhahdeen meeshii xabaalihii waxa yimi niman hubaysan. Magaaladay markaa ciidan iska raaceen. Xabaalihii baa dub loogu noqday. Halkaas saaka xabad baa ka dhacday oo nin Muuse Ismaaciil in xabad lagu riday mar, iyadana waa lay soo sheegay oo warkaasi waa jiraa. Ee nimankii saaka la sii daayey iyaguna xabaali bay tageen oo waxay dhahdeen: "Adeer, waxaanu doonayna inuu dad ku dul aasne, nimankan hanaga aasina." Adigu raggii waa la aasay dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, iyo inantiiba halkaa waa lagu duugay. Nimankiina waa la fasaxay shalay tole dagaalka lagu qabtay. Haddeerna qoryo kaluun bay doonanayaan oo iyana way soo dagaalgeli doonaan. Lamana yaqaano sababta uu sii daayey maamulka ka talinaya waxa weeyaan halkaa iyo magaalada Ceerigaabo. Taasi waa iga taa oo arrintaa iyada ah dad badan baan fahmin, annagaan fahmin. Ceerigaabo waxa weeyaan dadkii joogay baan fahmin, ummaddu waa la yaabanta. Taasi waa iga taa. Waxaa kaloo aan rabaa inaan maanta idinka dabageeyo nabadda Ceerigaabo cidda diidan. Ceerigaabo waa magaalada halkaa waxa weeyaan ku taalla. Waad la socotaan oo nin la yidhaha Salmaan Cabdimadoobe, Ilaahay ha u naxariistee, ninkaas Salmaan Cabdimadoobe markii lagu dayay halka iyo Ceerigaabo, nimanka waxay sameeyeen intay reer miyii degan goof soo weerareen ayay nin geel jiraa horta dileen. Ma arkaysaa, nin iyo nin baa la isu dilayey oo ninkaa aanaa lagu dilay, halkaa lagu dilay. Waxay sameeyeen telefoonkiisii intay ka soo garaaceen niman goof iskaga shirayo odayaala ayay iska dhigeen ninkii waxa anoo dhaawacba halkaa yaalla ay ku kaleen. Afar oday oo kalena halkaas ay ku dileen, oy hoobiyo ku dhufteen. Shan nin baa loo dilay ninkii. Halkaa iyadoo xaajadu maraysa waa ti nin kaloo haddana waxa weeyaan Muuse Ismaaciila isagana Ceerigaaba lagu dilay, oo waxaaba loo tirinaya ninkan la sii daayay shalay Dhaga Buro la yidhaahdo ayaabaa ninkaa loo tirinaya oo ciidanka isaguna ka tirsanaa markii hore. Adigu amar oo xaasil raggaa waa la sii daayay. Haddaba shalay tole saddex baa dhintay. Saddexdaa shalay tole dhintay nimankii halkaa waxa weeyaan bariga Sool ka dagaalamayay waa isu qayliyeen. Waxaanay sheegeen inay dagaal goosteen, hadday caqaal tahay, hadday garaada tahay, Hadday afhayeenna tahay, hadday waxa weeyaan dad kale tahay, dhammaantood waxay qaateen inay colaad tahay. Maalintii shanta la dilay ee lagu dilay halka iyo goof Caddo Gude iyo guddida Garxajis nabad bay ku baaqeen. Halkaasay tageen oo muddo ay usoo fadhiyeen. Bal hadda u fiirsada, shan nin baa laga dilay, weliba ay qaar xildhibaano hore ahaayeen, Ilaahay ha u naxariistee, oo odayaal dhaqameed oo wada duqaytiya ayaa maalintaa la dilay. Haddana nabad bay waxa weeye halkaa u tageen oo intay u fadhiyeen waa la garanaya. Maanta markii ay saddexdani dhimatay, dhinac walba colaad baa lagaga baaqaya. Qoladii halkan ee guddidii Garxajisna nabad bay ku baaqaysa. Bal hadda muuqaaladan aan isu keenay waa Garaad, waa ninka afhayeenka isku magacaabay waxa weeyaan meesha SSC Khaatumo uu ku sheegay waa ina Falaalug. Bal hadda daawada muuqaalkan.
Bulshada SSC meelay joogtaba waxaanu leenahay u diyaargarooba kii Laascaanood mid lamid ah.
Ceerigaabo uma tol waayin oo uma tala waayin oo uma tabar waayin.
Waxaa la farayaa ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galaan heegan sare. Sidoo kale waxaa la farayaa ka jawaabista dhacdada xanuunka badan ee lagu laayay dadka abriyada ah ee reer SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo.
Dhulbahanta iyo Warsangeliba beelweynta Har, walaalayaal, nabad baanu haynaa, walaalnimaanu haynaa, cid dambe inay naga dhimato dooni mayno.
Dadka aanu waayeelka u nahay magacooda aanu sheeganana kulama soconno xumaan kastoo ay sameeyaan.
Waa wada daawateen muuqaalka. Cidda nabadda Ceerigaaba diidan haddaba anigu idiin sharixi mayo. Nimanka nin la dilay shan u dilay waad garanaysa, aniga hore idinku sheegay. Nimanka maantana waxa weeyaan dhammaantood colaadda qaatay waa garanaysa. Horta nabadda Ceerigaaba cidda diidani waa idiin muuqataaye qabsada. Idin odhan maayo hebel iyo hebel baa diidan, laakiin adna waad arkaysa, ummadda kalena waa arkaysa. Taa ma isla faham? Waxaa hadlay guddidii waxa weeyaan Habar Jeclo, waxaa hadlay suldaankii guudaha Habar Awal, intuba waxay ku baaqeen nabad. Waxaa hadlay maamulkii Ceeri Gaabo oo raggii shalay dagaalamayay sii daayey, oo waliba ragga iyagan migahana maygu qaatay. Waxaa arkay isagoo mayg noo qaatay inay isdabar. Waxaa islaa maanta dhinga dabada u qabatid, laakiin far saari mayo, goob colaadeed buu joogaa, maanta la hadli maayo. Ninka odayga ahi mayg buu noo qaatay, waan arkay waxa isagoo meelaha kale dadka wax magaratada ah ee miyiga huwanta kale isagoo leh oo mayg noo sita waan arkay. Waxa weeyaan labada yada ka wax magarataana bulshadaa ka markhaati furi doonta. Ninkaa ciidanka sii daayey hubaysana shalay dhan dagaalamayay qoryahoodii lagu hayo iyo ragga iyagaa le waar nacabka iska eega yaan laydin gaadine. Dee labada yada ka wax magarataa waxa weeyaan bulshadaa noo kala markhaati furi doonta. Isaga halkaa u dhaafi maayo, laakiin waxa weeyaan dadka nabadda Ceerigaaba diidana way iska muuqdaan. Qodobka haddaan bartaa kaga tago, haddeer halka la isla maraya. Haddaba horta magaaladii Ceerigaabo waa la kala shekisay iyo hogaadaan la iska eegaya, qoloba qolay waxa weeyaan u shuurinaysa. Raggii shalay tola dagaalamayna waa la sii daayeyna magaalada ku jiraan. Haddaba u fiirsada, raggiina magaalada ay ku jiraan. Halkaa iyo Laascaanood 50 gaari baa kasoo baxay sidaa lay sheegay. Meesha la yidhaha Masagana ciidan fara badan baa lagu ururiyey, ku urursaday nimankii huwantaha. Waxa weeyaan Ceeri Gaabo xagga nabad baa laga sheekaynaya, xaggaana colaad baa la qaatay oo hubkii iyo nidaamkii baa la urursanaya. Halkaasay xaajaas tala biloonaysa. Waxaana suuragal ah inay xilli kasta ka dhacdo, oo weliba dadka reer miyigaa jiidaha hore yaalla Ceeri Gaabo kuma soo taambaabayaan. Oo Ceeri Gaabo haday dee soo galaan nimanka bariga Laascaanood ka dagaalamayay, waxa weeyaan jabhadda ay hadday soo galaan nolol kala noqon mayaan, nolol kala noqon mayaane, meydkoodun bay soo fogeynayaan. Laakiin dadka reer miyigaa jiidaha degan ayaa horta looga yara baqayaa nimankaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, ama colaad qaata ama nabad qaato, waxa weeyaan waa la suran yahay ee diyaar garooba. Halkaasaan kaga tegay. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.